Calaykum raxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Walaalkiin Farxaan waaye. In badan oo ummadeenna ah maanta social media wuxuu ku hayaa dhibaatooyin aada u fara badan, dhibaatooyinkaas oo haddaanaan dadkeena yaryar iyo cid walbaba aanaa u istaagin oonaan ka dhiiragelin, keeni kara caqabad aada iyo aada u foolxun oo u baahan qof kastoo waxgarad ah inuu u istaago, inuu ka dhiirigeliyo ama uu ka baraarujiyo ummadda. Dhibaatooyinkaan aragno oo uu keenay waxaa ka mid ah akhlaaq xumo, akhlaaqdii iyo dhaqankii oo dadkii ka xumaanaya, oo qofkii laga yaabo inuu wax xun soo dejiyo ama wax xun meesha kusoo dejiyo, asagoo laga yaabo wuxuu raadinaya ay tahay inuu helo dad soo raaca ama follower soo raaca. So akhlaaqdii oo sii dhimanaysa iyo dhaqankii oo sii dhimanaya, xanuuno aada u fara badan oo dadka inta badan aysan ogeyn oo wixii laga qaadayo, qofkii oo xanuun ka qaadaya uusan ogeyn, ay ka mid tahay depression in laga qaado, anger in laga qaado, low self esteem oo qofka aragtidiisii uu ka qaado, low self esteem uu ka qaado, nolol fake ah oo aan run ahayn uu qofkii rabo inuu ku noolaado, distractions aada iyo aada u fara badan oo qofkii noloshiisii oo dhan ku keenaysa dhibaato badan uu ku noolaado, inuu noqdo drugs oo kale ama addiction oo qofkii noqdo oo balwad uu isticmaalo uu noqdo, cudur la yidhahdo anxiety oo dhallinyarada iyo dadka aada ugu soo badanayo qofkii uu ka qaaday. Marka xanuuno aada iyo aada u fara badan oo la baaray oo dadkii ka qaadayo. Maxaa xal ah? I think waxaa xal ah inaan ogsoonahay, yes, waxaan faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Maadaama marka faa'iidada uu leeyahay ay badan tahay, inteena ka faa'iidaysanaysa ama inteena ummadda uga faa'iideyn kartaa in aanu ku baraarujino war inta kalena faa'iidada laga qaato. Waxyaabaha laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah waxbarasho aada iyo aada u fara badan, qofkii inuu courses iyo cilmi fara badan ka qaadan karo, resources fara badan inay ku jiraan qofkii uu ka heli karo. Marka qofkii inuu u isticmaalo sida wanaagsan intuu u isticmaali lahaa sida xun. Cashiro aada u fara badan ama cilmiye aada u fara badan baa ku jira, iyo in ganacsi aad ka samayn karto, qofku ganacsi uu ka samayn karo. Waxaas waa benefitka uu leeyahay. Haddana khasaare fara badan buu leeyahay. Maxaa keeni kara marka qofkii inuu arko inuu faa'iidadii ka faa'iidaysto? Marka qofkii intuu isaga jirkiisii ama gabdhaheenu Ilaahay quruxda u dhaliyo, wanaagga u dhaliyo, akhlaaqda u dhaliyo, diinta u dhaliyay, ay quruxdeedii soo bandhigi lahayd oo iyadoo qaawan intay ay soo dhigtay ay dhihi lahayd, "Maxaad igu samayn lahayd?" iyo "Maxaad iga yeeli lahayd?" iyo "Maxay kula tahay?" dhihi lahayd. Qofkii inuu u fahmo waxaan ganacsi inuu ka samayn karo, inuu qalin ku gadi karo, inuu wax kale ku gadi karo, in uu connection ka samaysan karo ama isku xir ka samaysan karo, qof meel fog jooga inuu ka samaysan karo, inuu cilmi ka baran karo oo hadda marketingka cilmiga la yidhaahdo oo kale ama every cilmi aad u baahan tahay, shahaadooyin ama free ah ama almost free oo ka heli karo. Inaan marka dhiirigelino benefitka uu leeyahay, inaan dhiirigelino oo aanu maaragtay ka joojino dadkan.